Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa oday boqor ahaa oo gabadhiisa yar ee Nina kula dardaarmaya in ay noqoto boqoradda boqortooyadan. Gabadhan yar ayaana odaygan u ballanqaadaysa in ay hawshani si fiican uga soo bixi doonto. Dhowr sano kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar ee Nina oo weynaatay, markana la socota wiil ay isku xaafad ku soo koreen. Wiilkaasi ayaana lagu magacaabi jiray Ronan. Wiilka iyo gabadhan boqorka ayaana badanaa waqtigooda isku meel ku qaadan jiray. Markana wiilka Ronan ayaa gabadha yar uga sheekaynaya in uu jecel yahay, sidaas daraaddeedna uu doonayo in uu guursado. Gabadha ayaana u sheegaysa in uu aabaheed gacanta ku hayo guurkeeda. Sidoo kale odaygu waxa uu aaminsan yahay gabadha ninka guursan doona in uu sidoo kale la xukumi doono boqortooyadan. Inta ay weli wada hadlayaan, gabadha yar ayaa daawanaysa shimbiraha. Kadib marka ay soo jeesato, waxay arkaysaa wiilka oo jilbaha dhulka dhigtay, sidaas daraaddeedna u sheegaya in ay ka aqbasho guurka. Gabadha oo naxday ayaana biyaha dib ugu dhacaysa. Dhanka kalena waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Roog oo loo diyaarinayo in uu guursado gabadha boqortooyadan. Ninkan ayaana ahaa nin aad u xoog weyn. Sidoo kale ninkan isagana waxaa dhalay boqortooyo kale. Boqorka dhalay wiilka Roog ayaa sheegaya in guurka kadib uu buuraha uga dhisi doono qasriyo. Markana waxa ay soo aadayaan dhankaas iyo gabadha boqorka oo uu markani la joogo ninka Ronan. Ninka Roog ayaana u sheegaya Ronan in uu gabadhan ka fogaado, sidaas daraaddeedna uusan dib dambe ula sheekaysan. Wuxuuna sheegayaa in uu isagu gabadhani guursan doono, balse gabadha oo xanaaqsan ayaa arrinkani ka diidaysa. Sidoo kale gabadha ayaa sheegaysa in uu guurka ku hayo odayga aabaheed, haddii uu doonayana uu aado odayga. Sidoo kale wiilka Ronan ayaa isaguna difaacaya gabadha, isaga oo ninka kale u sheegaya in ay gabadhani xaq u leedahay dookheeda. Wiilka Roog ayaana hadalkani aad uga xanaaqay, isagoona sheegay inuu awooddiisa ku qaadanayo gabadhani. Wiilka Ronan ayuuna weerar ku soo qaadayaa, balse gabadha ayaa joojisay, iyadoona u sheegtay inuu aado aabaheed haddii uu doonayo iyada. Gabadha ayaana soo aadaysa dhankaas iyo qasriga aabaheed, iyadoona doonaysa in ay odayga aabaheed u sheegto hawsha ku dhacday, balse odayga ayaa markani u sheegaya in ay soo doonteen dad kale oo badan. Niina ayaana aad u xanaaqday, odaygana u sheegtay in ay doonayso in ay guursato ninka Ronan. Odayga ayaana u sheegay in uu aad u yaqaano wiilkaasi, Ronanna uusan ahayn mid geesi ah oo boqortooyadan wax u taraya. Balse odayga ayaa marka dambena gabadha u sheegaya in uu markasta ka shaqayn doono farxaddeeda iyo cidda ay doonayso. Markana waxaan aragnaa iyadoo xaflad weyn loo qabanayo dhammaan dadkii soo doontay gabadha, waxaana isla socda wiilka Ronan iyo gabadha Nina. Boqorka ayaana markani doonaya in uu ku dhawaaqo cidda la siin doono gabadha Nina, balse Dragon duulaya ayaa goobta soo galay oo sidaasi ku qaatay gabadhii. Wiilka Ronan ayaa isku dayaya in uu badbaadiyo gabadha, balse ugu dambayn isaga ayaa ku soo dhacaya goobtaasi. Boqorka ayaana sheegaya gabadhiisa in ay afduubteen boqortooyo kale oo loo yaqaanay Kaser oo ay horay isu laayeen. Odayga boqorka ayaa sidoo kale u sheegaya nimankii soo doontay gabadha uu siin doono ninkii gabadhiisa soo badbaadiya. Wiilka Ronan oo boqorka hortaagan ayaa markani u sheegaya in uu doonayo inuu isagu gabadhani guursan doono, balse boqorka ayaa markani ugu jawaabaya in ay gabadhiisu u baahan tahay nin geesinimo leh. Wiilka ayaana arrinkani aad uga fekeraya, markana waxa uu qaadanayaa go'aan uu dib ugu soo celiyo gabadha, isagoona markani xiranaya hubkiisa iyo qalabkiisa. Sidoo kale markani waxa uu eegayaa goobta ay ku taallo boqortooyada Kaser, balse arrinkani waxaa ogaanaya ninkii kale ee Rogan, isagoona isku dayaya in uu dilo kana daba tago ninka Ronan. Dhanka kale gabadha yar ee Nina ayaa markani kasoo toosaysa guriga Kaser, iyadoona dareentay in ay saaran tahay meel buur ah. Meeshan ayayna isku dayeysaa in ay sahamiso, iyadoona ku dhex lugaynaysa, balse waxay aragtay dragonkii soo afduubtay oo markani isu bedelaya haweenay duq ah, iyadoona u sheegaysa in ay adag tahay sida looga baxo qasrigani, qofka soo galana uu leeyahay nasiib. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in gabadhu saaxiib la noqoto boqortooyadani, balse haddii ay ku gacan saydho ay noqon doonto addoomaha meeshan. Waxaana aragnaa koox kale oo ka shaqaynaysa qasrigani, kuwaas oo horay ugu caasiyey boqortooyadan. Sidoo kale markani waxaan aragnaa ninkii Ronan oo safarkiisa kusii dhex jira, markana waxaa ka soo harbaxaya xayawaano dhibaataysan oo uu ku duuban yahay mas, wuxuuna isku.
Dayay inuu caawiyo isagoona la soo baxaya hubkiisa, balse markani ma yaqaano sida loo rido fallaaraha uu wato, isagoona hawshaasi ku guul daray. Markana waxa uu soo goosanayaa dhuumaha geedaha, isagoona ka sameeyey qalab uu ugu fooriyo maska. Maska ayaana marka uu maqlo fooridani dib u noqonayo, balse isla markiiba biyaha ayaa ku daraya webiga. Sidoo kale xayawaankii ayaa goobtaasi ku badbaaday. Bahalkan ayaana aad ugu mahadcelinaya Ronan. Ninka ayaana sidoo kale bahalkan u sheegaya hawsha uu u socdo iyo boqortooyada Kaser. Bahalka ayaa markan sheegaya maskii soo weeraray in uu la shaqeeyo boqortooyada Kaser. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu u geyn doono nin saaxir ah oo lagu magacaabi jiray Fiin oo aad u yaqaana boqortooyada Kaser. Ugu dambaynna waxay aadeen dhankaas iyo ninka Fiin. Ninka Ronan ayaana markani odayga Fiin u sharaxaya hawshiisa. Odayga ayaana markani sheegaya in uu ahaa oday saaxir ah, sidaas daraaddeedna uu jeclaa lana joogay gabadh lagu magacaabo Nahina. Sidoo kale waxa uu sheegayaa gabadhani marmarka qaarkood in ay isu bedeli jirtay xayawaanka daraagoonka. Sannado badan ka horna waxa uu sheegayaa in uu sameeyey sixir uu gabadhan aad ugu soo jiidanayo, balse mar kasta oo uu isku dayo inuu gabadhan jacaylkiisa u sheegto, gabadha ayaa diidi jirtay. Ugu dambayntiina waxa uu sameeyey sixir aad u xooggan, gabadhan ayuuna sixirkan u isticmaalay. Gabadha ayaa maskaxdeeda wax iska bedeleen, sidaasi daraaddeedna gabadha oo isu bedeshay xayawaanka daraagoonka ayaa waxaa ka qaatay boqortooyada Kaser. Sidoo kale odayga ayaa sheegaya in uu haysto sixir uu ku ogaado mar kasta waxa ku dhacaya gabadhan. Wiilka Ronan ayaana markani odayga ka codsanaya in uu sameeyo sixir uu ku ogaanayo gabadha yar ee Nina goobta ay ku sugan tahay iyo waxa ay qabanayso. Odayga ayaana markani sixirka waxa uu ku shubayaa biyaha, goobtaasina waxaa ka soo baxaya gabadha Nina oo markani u adeegaysa boqortooyada Kaser. Iyaga iyo kooxda kale ayaa markani madaxa waxa ay ku wataan dahab. Boqorka Kaser ayaa markani isku dayaya in uu dhunkado gabadha Nina. Gabadha ayaana boqorka ku dhufanaysa dhirbaaxo. Ninka Ronan ayaa marka uu sixirkan arko aad u xanaaqaya, isagoona odayga Fiin u sheegay in uu u sheego sida ugu fudud ee loo geli karo qasrigan. Odayga ayaana u sheegaya in uu goobtan ku sugnaado muddo gaadhaysa 20 sano, sidaas daraaddeedna uu bari doono sixirkan. Balse wiilka oo aad u degdegsan ayaa ka codsanaya habka ugu fudud ee loo geli karo boqortooyadan. Odayga ayaa u sheegaya habka kale in ay aad u adag tahay ayna leedahay khatarteeda, taasoo ah in lasii mari doono dhul halis ah, sidoo kalena ay goobtaasi ku xidhan tahay albaab aad u adag. In yar kadibna wiilka ayaa goobtaasi ka rooraya. Sidoo kale markani waxaa lana tusayaa gabadhii Nahina oo odayga Fiin goobtaasi ka qaadatay. Wiilka Ronan ayaana isku dayaya in uu soo badbaadiyo odayga, balse kuma guulaysan arrinkani. Sidoo kale wiilka waxaa soo weeraraya ninkii Roog, isagoona isku dayaya markani in uu dilo wiilkan ayuuna aad u bursanayaa. Wiilka Ronan ayaana markani isku dayaya in uu la dagaalamo isaguna ninkani, isagoona goobtaasi isku difaacay. Sidoo kale ninka Roog ayuu ka tuurayaa buurta. Markani waxaa soo muuqday gabadha Nahina oo geystay odayga Fiin goobta Kaser. Sidoo kale goobta dhexdeeda waxaan ku aragnaa gabadhii yarayd ee Nina oo markani xidhanaysa xadhig dheer, sidaas daraaddeedna doonaysa in ay ka baxsato goobtani. Markana waxay si lama filaana u arkaysaa koofiyadda boqorka Kaser, sidaas daraaddeedna waxay xidhanaysaa koofiyadda. Markana waxaa u soo gelaya ilaalada boqorka Kaser, sidaas daraaddeedna gabadha ayaa waxay iska dhigaysaa in ay tahay boqorkii Kaser. Sidoo kale markani gacanta waxa ay ku dhigaysaa furaha goobtaasi. Boqorkii Kaser oo arrintani ogaaday ayaa dhammaan shaqaalaha ugu hanjabaya in ay soo helaan gabadha yar. Sidoo kale gabadha yar ee Nina ayaa markani xadaysa fargalka ay xidhan tahay gabadha Nahina, kaas oo badanaa boqortooyadu ay u isticmaali jirtay qofka xidha in aan la arki karin muuqiisa. Gabadha yar ee Nina ayaana markani isku dayeysa in ay ka baxsato goobta, balse Nahina oo markani u samaysan sida daraagoonka ayaa isku dayeysa in ay celiso. Sidoo kale wiilka Ronan ayaa markani arkaya wiilka Fajan oo uu weerar ku soo qaadayo xayawaankii soo caawiyey Ronan. Ninka Ronan ayaana wiilka Fajan soo badbaadinaya. Sidoo kale markani waxa uu sheegayaa wiilka in uu dib ugu noqdo dhankaas iyo magaalada, balse wiilka Fajan ayaa u sheegaya ninka Ronan in uu raacayo, sidoo kalena la soo badbaadinayo.
Gabadha. Yar kadibna waxa ay gaadhayaan meel webi ah oo qallashay. Meeshaas ayaa sidoo kale waxa ay ku ark madaxyo askar oo lagu ururiyey goobtaasi. Wiilka Ronan ayaana marka uu arko arrintani aad u niyad jabaya, isagoona isku dayaya in uu isdhiibo. Wiilka yar ayaa goobtaasi waxa uu ka helayaa walax yar, sidaas daraaddeedna waxa uu ogaanayaa goobtani in ay lahaan jirtay biyo. Wiilka Ronan iyo wiilka Fecheng iyo sidoo kale xayawaankii ayaa markani isku dayaya in ay dalooliyaan gidaar celinayay biyaha, iyagoona goobtaasi jebiyey una oggolaaday biyaha in ay soo galaan webigan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii yarayd ee Nina oo iyaduna weli ka soo baxsanaysa goobtii. Ninka Finn oo lagu xidhay goobtaasi ayaana ka codsanaya in ay siiso biyo, iyadoona u geysay biyaha. Finn ayaana gabadha yar ku wargelinaya in uu weli ku raad joogo soona socdo wiilka Ronan. Gabadha ayaana odayga u sheegaysa in ay aad uga welwelsan tahay wiilka Ronan, sababtoo ah weligii ma uusan qaadin wax dagaal ah. Gabadha ayaana si lama filaana waxay u aragtay wiilka Ronan. Kadib marka ay isku daydo in ay hab siiso, waxa uu isu bedelayaa boqorka Kaser. Boqorka ayaana gabadha sidaasi ku soo qabanaya, balse in yar kadib goobtaasi waxaa si degdeg ah uga soo muuqday wiilka Ronan. Wiilka Ronan iyo labadiisa saaxiib ee kale ayaa markani isku dayaya in ay la dagaalamaan boqortooyadan. Boqorka Kaser ayaa markani wiilka yar isku dayaya inuu hawada u qaato, balse marka ay hawada galaan wiilka yar ayaa u sheegaya in uu ka goyn doono dib. Sidaas daraaddeedna Kaser ayaa dib ugu celiyey dhankaas iyo qasriga. Wiilka ayaana markani gabadha toos ula kulmay, isagoona goobtaasi hab ku siiyey, balse Kaser ayaa markani isku dayaya in uu gaado, isagoona soo qaatay seeftiisa. Sidoo kale islaanta Nahina ayaa markani gabadha yar ku dhaafsiinaysa faraantiga sixirka, sidaasi daraaddeedna gabadha yar ayaa goobtaasi ku miyir beeshay. Sidoo kale wiilka Ronan ayaa markani ku guulaystay in uu dibka ka jaro Kaser. Ronan ayaa markani arkaya gabadha Nina oo goobtaasi ku seexatay, sidaasi daraaddeedna waxa uu ogaanayaa gabadhan in la suuxiyey. Wiilka ayaana gabadha u soo qaadaya dhankaas iyo odayga Finn, isagoona u sheegaya inuu u sheego waxa haya gabadhan. Odaygan ayaana u sheegaya gabadhan in ay suuxisay islaanta Nahina. Odayga ayaana markani sheegaya in uu raadin doono gabadha Nahina si uu uga soo qaado faraantiga. Marka la gaadho habeenka, islaanta Nahina ayaa goobtaasi ka soo muuqatay, iyadoona dhammaan dadka sixirtay, sidaas daraaddeedna dadka oo dhan ayaa goobtaasi ku seexday. Sidoo kale markani islaanta Nahina ayaa ninka Facheng u sheegaysa in uu qaato seefta, sidaas daraaddeedna uu goobtaasi ku dilo ninka saaxiibkiis ee Ronan, balse wiilka yar ayaa markani diidaya. Sidoo kale goobta waxaa markani soo gaadhay ninkii Rogi oo markani doonaya in uu gabadha ka qaado ninka Ronan, isagoona markani feeshka ku dhuftay ninka Ronan, sidaasi daraaddeedna gabadhii kala baxsaday oo ula cararay dhankaas iyo boqorka. Gabadha ayuu u geynayaa boqorka, waxa uuna sheegayaa in uu gabadha isagu soo badbaadiyey, balse markani gabadha ayaa waxay u muuqataa mid suuxsan. Boqortooyada ayaana markani isku dayeysa in ay ninka Rogi siiyaan gabadhan. Dhanka kale islaanta Rahina ayaa imaanaysa goobtii uu joogay ninka Ronan iyo Finn, balse si lama filaana Ronan ayaa isu bedelaya ninka Finn. Finn ayaana gabadha u sheegaya in uu isticmaalay sixirkiisa, sidaas daraaddeedna Ronan uu yahay qofka dhinaciisa jiifa, isagoona sheegay in uu isagu sixirkiisa ku qariyey ninka Ronan. Islaanta Rahina ayaa markani odayga Finn u sheegaysa in uu iska cafiyo, sidaas daraaddeedna ay isaga la joogi doonto. Sidoo kale markani ninka Ronan waxa ay siinaysaa faraantigii cagaarka ahaa ee sixirka, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa haddii uu qaato fargalkan in uu toosin doono gabadha yar ee Nina, isagoona soo aadaya dhankaas iyo qasriga boqorka. Inta uusan soo gaadhin goobta waxaa soo gaadhaya wiilkii yaraa ee Fetch, isagoona boqorka u sheegay ninkan Rogan in uusan soo badbaadin gabadha ee gabadha uu soo badbaadiyey ninka Ronan, balse boqorku arrintan waa uu ku wareerayaa, mana rumaysanayo wiilka yar ee Fachen. In yar kadibna goobta waxaa soo gaadhay wiilkii Ronan, isagoona markani runta u sheegay boqorka. In yar kadibna waxa uu ku istaagay faraantiga cagaarka ah, sidaas daraaddeedna gabadha ayaa toostay. Waxa ay dhabarka ka garaacday ninka Roog, ninka ayaana goobtaasi ku dhacay. Odayga boqorka ayaana markani arrinka oo dhan fahmay, sidaas daraaddeedna wiilka Ronan ayuu ku siiyey gabadha Nina goobtaasi. Dadka oo dhan ayaana arrinkani aad ugu farxay. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.